Waxaanu diyaar kuula nahay inaannu shanta dambe ku dooranno haddaad se soo sharaxdo.
Mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo waxgarad kale ayaa taageero u muujiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay golaha guurtida ku hambalyeeyeen muddo kordhintaasi ay madaxweynaha u sameeyeen, iyagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay muddadaasi loo kordhiyey inuu wax u qabto gobolka Sanaag. Waxaana odayaashan oo sheegay inay barbar taagan yihiin madaxweynaha ay hadalkoodii ku bilaabeen.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq taageero ah oo ku xusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku taageerayno labadii sannadood ee loo kordhiyey muddo kordhinta ahaa ayaanu ku taageersannahay. Annagoo waayeelkii gobolka iyo jiif caaqiladii ah waxaanu ku taageersannahay madaxweynaha, kuna soo dhowaynaynaa, kuna hambalyaynaynaa, kuna garab taagannahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada sano ah. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga. Haddaanu nahay gobol Sanaag, intaad noo qabatay waxaa kaa horreeyey afar madaxweyne, afartaasuu nooma qaban intii aad noo qabatay mudane madaxweyne. Labadaas sanona waxaanu kaa codsanaynaa inaad serbursiyana siiso. Haddaanu nahay gobol Sanaag, waxaanu diyaar kuula nahay inaannu shanta dambe ku dooranno haddaad se soo sharaxdo. Waad isku kaaya hadlaynaysaa, madaxweynaha iyagii baa tahay, waxqabadkaagu ma qarsoona, waa qiraynaa. Wixii naga dhimanna Ilaahay idamkii waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, noo soo dadaal. Dadkaagu waa ku ogol yahay, dadkaagu waa kuu dadaalayaa, bulshadaadu way ku rabtaa. Nabad baa naas lamaalo leh. Xanaftii ka kacday siyaasaddii nagu murugtay dhowrka bilood ee doorashada halkaa gaadhsiisay, taana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka madaxweyneaad wada tahay, mid madaxweyne, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, waxaan kaa codsanayaa inaad dadka turxaansaar ku samayso oo Somaliland isu soo dhawaysid. Sidaasaynu wax ku noqonaynaa. Haddaanu nahay gobol Sanaagna, labadaa sanee laguu kordhiyey waxaan leenahay cimrigaaga Allaha raajo, caafimaadkaaga Ilaahay ha badiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala shaqayso oo wax noo qabato.
Sidaa jiif caaqilka iga horreeyey uu sheegay, waxaanu maanta halkanu nimi oon inaan taageeradii muddo kordhintii labada sano ahayd ee madaxweynaha qaranka loo kordhiyey waanu taageersannahay, si mug iyo miisaanle baanu taageersannahay. Waana qodob dastuuriya, waayo dalka waxaa ka jira abaara baahsan baa dalka ka jira oo aanay ka qabsoomayn doorashadu. Sidoo kale iyadana waxay tahay waxayana aafo labaad oo ballaadhan oo ay doorashadu ka qabsoomi weydeen noqday khalkhalkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Sidii commissionku sheegay, intii aan labada sanoba la kordhin, commissionkii qaranka waxay sheegeen inaanay ku qaban karayn doorashada xilligeedii ay ku qaban 9 bilood, inay ku qabanayaan muddo 9 bilood kadiba. Waana commissionkii qaranka ee ka dhexeey ee ka yimi saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddaba. Sidaa darteed waxaanu leenahay reer Somaliland, madaxweyneyaasha ma ugub maaha, madaxweyneyaashii ka horreeyey, laba madaxweyne ka horreeyey, mid walba 2 sana loo kordhiyey oo ay duruufo keeneen. Kanna kibir ma keenina, duruufaa keenay. Duruufahana ha loo dulqaato, ha loo samro. Duruufaha keenay Ilaahay haynaga saaro. Saasaanu maxay tahay saasaanu leenahay. Sidoo kale Waxaanu mahad gaara anagu naqaynaa. Waxa la yidhi ninkii aan Ilaahay u mahadniqin aadamihiisana uma mahadnaqo. Annagu waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay ka midka ahaayeen waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waxaanu sidoo kale ma aan ka xusayaa dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Waxaan sidoo kale ka xusayaa madaxtooyadii qaranka oo iyadana loo ka dhisay gobolka. Ma taaban ma gaari karo airportkii oo isna sidoo kale airportkii maxay tahay gobolka oo isagana maxay tahay isagana maxay tahay laga shaqeeyey oo haddana weliba lagu daroo la furay oo diyaaraddii ay u fadhiisan weekly u fadhiisanayso. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kuu mahadnaqaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Tala ahaanna waxaanu ku leenahay madaxweyne, khalkhalkii siyaasadeed ee dalka ka jira, muxaafid, mucaarad, ninku neceb iyo ninku jecelba adaa qaranka ka mas'uula. Odaynimadaada ku dulqaado, odaynimadaada.
Muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kordhiskaa loo kordhiyey ayaanu halka ugu nimi inaan u muujino taageero. Sababtaan u taageeraynaa maaha, waxaa weeye waxay ku jirtaa wax walba, waxay ku jiraan nabadda iyo horumarka. Rabshadna laguma gaadho nabad iyo waxaan leeyahay rabshad laguma gaadho macnaha horumar. Dalka waxa u dana nabadda iyo kala dambaynta. Marka 2 sanona way yar tahay wakhtigeedu. Mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena, laakiin inooga daaya dalka rabshadda iyo burburka. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa meel fiican, waxaanu tiigsanaynaa horumar. Dalka waxqabad ka socda waxay u baahan yihiin wax walba dhimrin iyo in loo samro. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay xasillooni iyo nabad. Marka sidaa darteed aan u taageeraynaa golaha guurtidana, waanu iyagana waanu ku hambalyeynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa. Marka intaa ayaan kusoo koobayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi labadaas sannadood ee loo kordhiyey. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Intaa kadib anigu waxaan ka mid ahay mucaaradka, ninkayga halkaa taagan mucaaradkaan ka mid ahay. Haddana waxaan taageeraya maanta inaan kugu hambalyeeyo labada sannadood ee laguu kordhiyey, waayo waddankeennu waa waddan dimuqraadi ah. Waxaan doonaynaa mudane madaxweyne, mucaaradka iyo muxaafidkaba adaa u madaxweyne ah, dalka inaad isku waddo, odaynimo iyo dulqaad samayso ayaanu kaa rajaynaynaa. Wixii la tiriyaa way iska dhammaadaan, 2 sannadood wakhti badan maaha haddii la tiriyo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan maanta doonaynaa halkan inaan kaga faa'iidaysanno muddo kordhintaa inaannu kugu taageero kuguna hambalyayno. Wasalaamu calaykum.
Hooyaha Jaac Jibriil dhammaantood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland labadaba. Ilaahay baa mahad la weydiin mahadnaqaynaa. Muddo kordhinta ayaanu idinku hambalyaynaynaa labadaas sano haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii waayeelka horuu soo yidhi cuqaashu dalkana dee adaa ka madaxweynaha mucaariya maxaad madaxweynead u tahay, ururin baa lagaaga baahan yahay, samir baa lagaaga baahan yahay. Markaa madaxweyne waa kugu soo dhowaynaynaa, maadaama oo 2 sano lagu kordhiyeyna horumarkii gobolka Sanaag ayaannu kaa doonaynaa labadaas sano inaad dee aanu ka faa'iidaysanno annaga laftigayagu. Dekadii Maydh 50kii noo hadhsanaa ee aad noogu ballanqaaday maantii aad timi gobolka ee madaxtooyada aynu ku kulannay, habeenkaynu ku kulannay, ballankii Iyo hadday waddada tahayba waa kaa sugaynaa wixii horumara, eriboorka wixii ka qabiyaa. Halkaa uu Yaasiin wuxuu ka tegey dhakhtarkii dhibilka oo dhibilka dadka dee xanuunsanaya maskaxda oo aad iyo aad u weyn, oo isna wax soo tarka aad ka qabatay gobolka ku jira gacansaarka wixii aad qabatay intii ay qabatay xusbiga Kulmiya oo waddadii dee Burco oo hore looga sheekeeyey. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne, hawshaa wixii naga qabyana inaad noo qabato, waana ku taageersannahay, waana ku soo dhoweynaynaa, ku garab taagannahay, waanu garab taagannahay. Madiina kuma aha.
Maanta halkan waxaanu nimid taageero 2 sano ah oo loo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu taageersannahay, maana aha wax dee cidinagu khasabtay. Waxa weeyaan waa wax aanu xoru nahay, waana waddankayagii, gobolka Sanaag baanu nahay, waanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay ammaanka, in waddanku ammaan noqdo. Qallaasaha iyo wixii dhiba waan ka soo horjeednaa. Mucaaridku xaq bay u leeyihiin dee inay hadlaan. Mar haddii mucaarid saaxiibayaal dee cidina ciduma xidhna. Garxajis baan wada nahay. Garxajisku dhinaca dowladdana wuu ku jiraa, mucaaridkana wuu ku jiraa. Marka sharaftu waxa weeye haddii aynu wax isku afkarano qoladeena Garxajis, aynu Somaliland u tashanno oo aynu dhahno aan waxa yeelo, dee waa inaynu u dhannahay oo aynu meel isugu nimaadnaa oo aynu dhannahay. Dabeetana haddii kale dee nina nin ma xidhna, ninba halkiisu ka hadlaya, wixii u danana wuu qabsanaya. Annagu waxaanu taageeraynaa dowladda, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha, waxaanu taageeraynaa maxay ahaydtay wixii wanaag iyo sharafa. 2 sano ma badna, 2 sano kabacdi wixii ay isku haysaan mucaaradow, maxay ahaydtay keensada, waana loo marag bay noqon doontaa. Inta ka horeysa nabad iyo horumar ayaynu ka shaqaynaynaa, wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Laakiin yaan dadku dee maxay ahaydtay la odhan laysu xidh, maxay tay yaan dee la odhan aan meel wada taagnaano, qabyaalad ku shaqayno. Qabyaaladu macno ma leh, sharafna ma leh. Waxa weeyaan wixii horumarin baynu eegaynaa. Ta kale, madaxweyne, kordhinta dee annagana waxaa noo kordheen mar haddii 2 sano lagu kordhiyey gobolka Sanaag iyo madaxda qaranka, annaga laftigayga dee waxaa noo kordheen, horumarkuna ha noo kordho.